Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu beleda naga teeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhowaada, waa istilaan wey. Maan gabin hankaygii. Adeer, qabrkii Sheekh Isxaaq waa kan. Xasan Shiikhow, qabrigii Sheekh Isxaaq waa kan. Xabaalaha la iibinaya kuma jiro. Xabaalaha aad iibinayso qabriga Sheekh Isxaaq kuma jiro. Waa kan adeer, qabrigii Sheekh Isxaaq adeer waa kan. Awlaaddiisina waa tan oo diyaaradihii bay iminka bilaabeen inaannu kacdoonkii cirka samayno baannu bilownay iminka. Waxbana kama qaadi kartid, waxna nama yeeli kartid. Baddanna waa kan awowgayaa ku aasan, halkan awowgayaa ku aasan. Baraawana maah, muxuu ahaa, Ceelmacaanna maah, Xaradheerana maah. Halkan waa halkii Sheekh Isxaaq ku aasnaa wey, inaad ogaato wey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwa meydkiiyo xabaalaha kala iibsanayee maanta xabaalaha kaargooga, lafaha kaargooga ka dhigay, kuwa lafaha kuwa dadka nool ka baqayee waxaa weeye xabaalaha kaargooga ka dhigtayow, waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego oo aad nagu ogaataan. Halkan qabrigan waa qabrigii Sheekh Isxaaq wey. Waa arkaysaan, cidina idiin qarin mayso. Annagaa ku aasan, awowgayaa ku aasan. Waxaannu doonnaannu ka samaynayna, annagaa waxaannu doonno ka samaynayna ee idinka maaha. Waxaan rabaa inaan Xasan Tooxow oo dawaarlayaal Hargeysa ku haysan jiray inaan maanta u sheego, iyo odaygan Fiqi ee turjubaanka loo yahay ee aan wax allaalaya wax laysku haysto ogoyn, ee sidii bashka jug soo dhacay siyaasadda ku soo dhacay, inaan u sheego. Halkan waa qabrigii Sheekh Isxaaq. Somaliland haddaad maqasheenna, waa annaganoo cirkaannu u baxnay. Iminka dhulkii waannu joojinay, waxaannu aadaynaa, we have a right to drive mile, inaannu hawada u baxno. Maxaa ka qaadi kartaan markaa idinku? Annaga maxaana yeeli kartaan? Ya waa su'aal. Waxaannu u baahannay inaynu isweydinno su'aal. Waa su'aal taagan wey. Kuwa shisheeye kalkaalka ah, kuwa cadaawaha waxaa weeye dabadooda ku aaminay ee waxaa weeye dabadooda waxaa weeye cadaawaha siiyey, waxaannu leennahay adeer, qabriga Sheekh Isxaaq waa taagnaanaya. Baddana annagaa loo wixii aannu doonnaannu ka samaynayna. Siyaad Barre oo Xamar ka taliyaannu annagu baddan ka talinayna. Halkan Sheekh Isxaaq ku aasan yahay. Siyaad Barre oo Xamar ka taliya oo miciyo libaaxleh baannu annagu haddaannu nahay reer Sheekh Isxaaq baddan ka talinayna cas oo maraakiibta sharci darrada nagu dhex maraysa qabqabanaynay oo aannu lahayn budhcadbadeed ma nihine, soo xerooda. Biyaha yaganna annagaa le. Ayaa ninkii beenta idiin soo sheegay waa beenaale. Ma waxbaad ka beenin kartaa adigu? Adigu miyaad wax ka beenin kartaa xabaasha Sheekh Isxaaq? Miyaad beenin kartaa adigu? Adigu miyaad qabriga Sheekh Isxaaq beenin kartaa adigu? Adigu miyaad gaadiidkan cirka iminka aan soo wato baylood ka noqon kartaa adigu? Kuwa shisheeyaha dabadooda u dhiibay kiintada ah, Kunta Kiinto ee magaca reer Sheekh Isxaaq nala wadaaga ee aannu ognahay habeenkii Cabdirasaaq Khaliif waxa weeye telefoonka ka waca, ee aannu ognahay waxa weeye shirarka beeluhu ay leeyihiin maxaabiista ku soo fura ee idhaha maxbuus baa cabanaya oo idinla hadlaaya, waxaan leennahay kiinta kiintada kuwa ah ee waxa weeye reer Sheekh Isxaaq maalin walba doonaya inay dulleeyaan baan leeyahay kelmadda tan. Adeer, Sheekh Isxaaq qabriganuu ku aasan yahay. Halkan Xaradheere maaha, Xamar Jadiid maah, Ceelmacaan maah. Waa dhul aannu annagu leennahay oo hantidayadiya weeyo, awowgaya ku aasan yahay wey. Maxamed Siyaad Barroo nool baannu u diidnay inuu soo maro gaadiid isaga ka amar qaataa. Waa la socotaan, BBC daa laydinka baadi doonaya. Budhcadbadeedan iyo waxaanaa sheegtaan adeer, annaga idinka horraynay, annakaa adeer idinka horraynay.
Adeer, Maxamed Siyaad Barroo nool baannu kaga yeedhsiinnay. Nimankaasi dhulkooda iyo baddooda waa muwaadiniin oo iyagaa leh. Adeer, waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo, kii Boqdharkayn Habar Jeclo ka basaasayay waa adiga. Kii maalin walba Dhulbahanta iyo hartiftadiisa u dhiibanayay waa adiga. Ka dayuuska ee maanta xabaasha Sheekh Isxaaq biraha loo tumanayo kursiga ka rabaa waa adiga. Ka maalintii reer Sheekh Isxaaq is haysteen dhuunta ee waxaa weeye Siyaad Barre cuntada ka dhadhamin jiray waa adiga. Ka ganacsadaha ee tuuggahay waa adiga. Ka reer Somaliland khamaarka u soo samaystay waa adiga. Ka doonaya dadkayaga iyo dalkayaga iyo deegaankayaga inuu baabiyo iyo cirdigayaga iyo sharafkayaga waa adiga. Haddaad Kulmiyo tahay, waxaa tahay Baraasiiliyaan, waxaana ku eeg inaad gashato maryaha dumarka. Xaquma lihid inaad maryaha ragga gashato, sababtoo ah waxaa tahay ninka ku gorgortamaya ee meel walba ka leh Dhulbahante waa laga gardaran yahay. Dhulbahanta cidina kama gardarra. Dhulbahanta deegaamadooday ku noolyihin. Maanta miisaaniyaddii Puntland waa la ansixiyey. Markii la ansixiyey, cashuurbixiyayaashii reer Laascaanood qiimahoodii hoos buu u dhacay. Dhaqaalihii Laascaanood laga qaadi lahaa ee lagu kordhin lahaa Puntland hoos bay u dhacday. Dhagax saddex shimbirood laguma wada dilo. Kuwa xabaalahoodii iibinaya 2024-ka ee hooyooyinkood ka xishoon waaye, ee ardaydii ay qarxiyeen ee ay laayeen ka xishoon waaye, Ilaahay guryahoodii ay xaqa u lahaayeen geeyey ka xishoon waaye, kuwa ganacsiga xabaalaha ka dhex wada ee aynu ognahay waxaa weeye maanta Xamar jooga ee waxaa weeye xabaal iga biicinno ii gadno. Bal hadda ka warran, bal Sheekh Isxaaq oo intaasoo qarnin waxaa weeye laga joogaa maanta xabaashiisii taa nuuraysee badda dhinac taalla ay tahay, bal hadda ka warrama, maxaa samayn doontaa? Halkan waxaan ka salaamayaa weliyoocadkayga ama kalaamullaahigayga haya furaha Maka ee waxaa weeye dadka reer Sheekh Siciid Maydh. Waan wada salaamayaa dhammaantoodba, ilmaadeeraday, ahlulbeydkayga, baytal aqaasaa'idkayga, marjacayga aan dib ugu noqdo, taladayda, sharaftayda, kuwa qiimaha leh ee annagu haddii aannu Isaaq nahay aannu suurto gelinnay laamigii Maxamed Siyaad Barre uu damcay inuu Isaaq ku kala godoomiyo, inaannu suurto gelinno, oo ninka Gabiilay joogaa maalinta Maydh laysku qabsado uu iman karo 3 hours ku iman karo Maydh, oo ninka jooga meel walba oo ku iman karo as soon as possible uu ku tegi karo Maydh. Waa xiniyaha yaga wey. Annagaa laamiga samaynay, SNM baa samaysay. SNM waxay u samaysay inaan shiikhu godoomin. Shiikhu halkan ma jiifee, dadkiisii way nool yihiin, sharafna way leeyihin. Kuwa aan sharafta lahayn, caadaqaatayaasha ee ganacsatada ah, ee dhiigmiiratada ah, ee dilaaliinta ee bakhtiga ah, ee maalin walba inayna risgigareeyaanoo shisheeye inoo daba dhiibaan oo ay futooyinkooda shisheeye u dhiibaan kuwa aaminsan, waa inaynu meel uga soo wada jeedna wey. Tuugada baandada ah ee aan sharafta lahayn, tuugada aan kalsoonida lahayn, tuugada doonaysa reer Sheekh Isxaaq in ay mulki wareejiso oo innagoo nool ina mulki wareejiso, waa inaynu meel uga soo wada jeedna wey. Maxaa ku xusuusataan qabriga reer Sheekh Isxaaq? Maxaa ku xusuusataan? Waxaa ku xusuusataan, waar adeer, halkaan ka imi waa Maydho, waad aragtaa, Boqdharkaynna waan joogaa. Waa imisa distance u dhexeeya? Waa imisa? Intaas soo dhowaynaya lows midna laygama horkeenin. Xiniyahaygaan ku soo socday, haddana xiniyahaygu way sii soconayaan, mana naaqusi doonaan. Laakiin kuwiinna sheelada leh ee Isaaqnimada ka jeclaaday inay huwa noqdaan oo u niikiyaan oo Dhulbahante dabada u dhiibtaan, maalmahan oo dhan waxaan maqlayay Waddani wuxuu ku faanayaa dadka reer Buuhoodle way noo imanayaan xilliga doorashadaoo annagay noo codaynaya. Muxuu inagu yidhi Xirsi shirkii Habar Jeclo? Muxuu inagu yidhi Xirsi? Wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan ayaa laynala hadal siinayaa, Cabdirasaaq Khaliif baa inala hadal siinaya Faysal Cabdi Bootaan. Haye, Oo Cabdirasaaq Khaliifi oo adigu dee waa wada shaqaynaysana, markaa ma maxaabiista adeegsataan oo waxaad tidhaahdaan yaa maxbuus nin adeegsaday, maxbuus caagad biyo iigu soo qaad, jirkaanka ii dhaami, baalkan ii wahe. War waxaa annaga ma naqaan. War annaga maxaabiista Somaliland u xidhan dawlad bay u xidhan tahay, qola kama riwaadsato, qolana kama xaraabaysato. Waa maxaabiist dawlad u xidhan oo ixtiraamkooda iyo xuquuqahooda iyo xorriyadahooda aasaasiga iyo shakhsiyadahooda leh. Maxaad tidhaahdeen? Somaliland haddii nala dooran waayo way dumaysaa. Sheekh Isxaaq haddii uu ku dooran waayo oo aad biyihii Sheekh Isxaaq noqon weydo, Sheekh Isxaaq wuu dumayaa, soo ma? Qabriga waa la iibinayaa oo qolaa loo keenayaa qabrigan mas-uul ka noqoto, soo ma? War halkan waxaan ka salaamayaa dadka ehlulbeytka ah ee reer Maydh baan halkan ka salaamaya. Reer Maydhow, Somaliland waxaad tihiin taariikhdii Somaliland, waxaad tihiin dhaqankii Somaliland, waxaad tihiin magacii Somaliland, waxaad tihiin sharaftii Somaliland. Reer Maydh iyo reer Ceergaabow, SNM waxay suurtogelisay inay laami samayso dawladdii 21-ka sannadood haysatay Soomaaliya ay samayn kari weyday, oo ay u diidday in dadka Isaaq ay waxa weeye si sahla u yimaadaan goobahooda barakaysan ee ducadu ay taallo. Haddana SNM diyaaradihii Maydh ilaalinayay waa soo samaysay oo diyaar baannu la nahay inaan Hunterka iyo miigga iyo helikobtartu intuba aanay ka qoob qaadin oo laydinku difaaco halkaad joogtaan, sharafna ku yeelataan. Kuwa u soo ba'aya Ceergaabo waxaan leeyahay, muxuu idhi ninkii nin caleentii caddaatay iyo caamadaan garanaynin. Codka aan ku hadlaayo nin caleentii caddaatay iyo caamadaan garanaynin. Ceergaabo waa isnaqaannaa. Mire Maxamed Nuux buu ahaa ninkii ugu horreeyey ee gabadha Warsangeli guursaday. Waxaynu xusuusannaa Tiirshe Edeg baynu xusuusannaa iyo kelmaddii uu yidhi: "Mirow adaa keenay, kaalay naga kaxayoo ka saar." Kuwa Ceergaaba u soo hanjabaya ee meelahan dhuxulaysatada ah ee waxa weeye meelahan ka soo qaylinayo, maruun dhagaxyarrida waa intaa dhimanba weydaanay, maruun dhagaxyarrida waa intaa dhimanba weydaanay. Ceergaabo gacanaa leediin u qaada ama calama aa soo tortoloteenoo beena Ceergaabo la taga, markaasaynu is arki doonna. Kuwan kale ee bahuwan ee qurunka ah ee markii la dagaalamayey waxaa weeye Maxamed Siyaad Barre u niikin jiray ee aynu naqaanno, ninkii waxa weeye hubka iyo rasaasta u soo iibin jiray uu hor kacaayo, ee fakarkii ina Saleebaan Dafle ku shaqaynaaya, ee waxa weeye golokafuulka ah, ee lacagta sixirka ah ee dhiigshiil iyo qurunshiil iyo bakhtishiil ay hoggaaminayaan ku soo duulay. Waxaannu leennahay marka reer Sheekh Isxaaq uu xaqiiqada ka wada hadlo, ama dad naga mida oo dembidhaaf dadka weydiistaydu noqon, ama dad naga ridoobay oo meeshii lagu arkaba lagu qabto oo lagu dilaabaydu noqon. Labada qodob aynoo isugu keen harsanin waa intaa wey. Waxba Xirsow ha soo wada wadayn, waxba Xirsow ha soo wada wadayn, ha sii wada wadayn. Dadka iyo deegaanku wuu inaga dhexeeya. Haddii aad tidhi argagixisadii baan soo kaxaynayaa iyo kuwii Isaaqdiidka ahaa baan soo kaxaynaya, haddii aad tidhi shirka Hebar Jeclaan maxaabiis telefoon uga dalbaya maqal iyo muuqaala, waxaa weeye waa arrin aan ogeyn wey. Inaad ka shaqaynaysa dagaalka Laasacnoodi waanu ogeyn, inaad Cabdirasaaq Khaliif u diratay waanu ogeyn, hadda Cabdimadoobe inuu Buuhoodle kuu joogo waanu ognay, Burco inaad iminka doonaysa inaad dabka soo gaadhsiiso waanu ogna. Maxaa inoo ballana? Waxaa inoo ballana, annagu hadday doorasho tagto waxaannu dooranaynaa ninka layaa Faysal Cali Waraabe ayaannu dooranayna. Waa inaad taa ogaato wey oo aad xiniyaheeda yeelato. Yeah, all right. Nice day, yeah. Enjoy. Inaad waxa weeye Faysal Cali Waraabe inaad doorato wey oo waad ku khasbantay. Nin kasta oo Hebar Jeclaah waa inuu Faysal Cali Waraabe doorto wey. Nin kastoo Hebar Jeclaah waa inuu Faysal Cali Waraabe doorto wey.
Maxana kama beddeli kartaan, waxna ma samayn kartaan. SNMna warkeedii way idin caddaysay. Hadday idin caddaysana, SNM faqash dalka uga tegi mayso, laakiin waxay uga tegaysaa nin Isaaqa oo dadka isku wada. Ninka Isaaqee dalka iyo dadka isku wadayaana waa in Cali Waraabe, waana loogi. Maxaad yeeli doontaa marka? Maxaad qabrigii Sheekh Isxaaq baad diyaarada samaystay, taasaa ku dhibaysa, soo maa? Waa kartoon, waa keeriyoone, waa jug, waa diyaarada la qubay, waa fanash, waa BB. Qabrigii Sheekh Isxaaq diyaaraduu samaystay waa been. Dadkii reer Sheekh Isxaaq maanta qabrigoodiina waa ka, diyaaradahoodiina waa kuwan, waa been. Haa, diyaarada ma aha, waa jug. Haa, waa diyaarada juga, waa kharaab. Haa, reer Maydh weligood diyaarad may samaysan. Haa, taanu samaynay bay raaci jireen. Bal hadda ka warran, SNMtay soo samaysa baa la raacayaa imika. Duulumaadka ugu horreeyana Maydh baa lagu imanayaa. Ka warran, iyadoo helikobtar loo miig loo wax walba leh. Bal hadda ka warran, maxaad yeeli markaa? Sow inaad markaa ciil u dhimata maaha oo aad isdeldesho, soo maaha? Dee isdeldel. Adigu xabaalihii baad iibisaa ood ka ganacsataa iminka. Xasan Shiikhow, adigu xabaalihii baad ka ganacsataa iminka, xabaalihii. Xabaashanina waa tii Sheekh Isxaaq wey. Diyaarada difaacana way leedahay. Waxbaa Harti iyo Dhulbaantaha iska soo horraysiinna. Xasan Shiikhow, dagaalka si fiican u soo wada gala, soo wada gala, kulligiin dagaalka soo wada gala. Annakaa idin tusi halkan inaannu annagu leennahay oo ka soo jeedno iyo inaanan ka soo jeedin. Annagaa idin tusi. Soo wada gala dagaalka kulligiin, ha kala hadhina. Waarday, muxuu idhi ninkii? Waarday, ha kala hadhina, ilaa rag baa tihiin tashadae, ha kala hadhina oo dagaalka Harti iyo Dhulbaantaha ku madayeennine. Soo wada gala dagaalka, soo socda, soo socda. Xabaashan Maydh u soo socdo dhankeeda. Waa maalintaa halligmi lahaydeen aakhiriya adduunyaba, maalintaa aad seegi lahaydeen weeye. Isugu keenkeena. Somaliland gorgortan ma leh. Doorasho Waddani la dooranayaana ma jirto. Ninkii u fadhiyow ka kac. Doorasho Waddani cidi dooranaysaa waa hooyadeed bay ka tahay. Muuse Biixina haatan waa daallan. Waxaa weeye Faysal Cali Waraabe 20 sannadood buu Somaliland sugayey inuu dadkeedu ay u gaashaan qaadaan oo ay fahmaan waxa jira. Halkii ugu fiicnayd bay maanta maraysaa. Waa Faysal, waa lakigii oo qof ah, waa nasiibkii oo qof ah, waa samirkii oo qof ah, waa Isaaqii oo qof ah, waa shakhsiyadeennii oo qof ah. Waa inaynu Faysal u codayno wey. Waynoo iyo Faysal ballanteennu. Tuugada wasiirrada ahaan jirtay ee dadka iyo dalka dhacday, kuwa tuugta ah ee dadka iyo dalka dhacay ee wasiirrada ahaan jiray ee ina boobay ee uu Xirsiya ina Xaashiya iyo ninka layaa bajaaj ka kow yihiin, deegaamada Caynaba hadday yimaadaan, dadka reer Caymeed oo soo eriya dhagax, ku soo eriya, ku soo eriya dhagax. Ha ka biqina, soo eriya. 2024-kii baa Xasan Sheekh xabaalihii iibinaya. Xabaalaha uu iibinayaa waa 2024-kii, 2024 baa Xasan Sheekh xabaalihii iibinaya. Xabaashana waa tii Sheekh Isxaaq wey, waa tii Sheekh Isxaaq. Bal hadda ka warrama xabaashii Sheekh Isxaaq, nuurkeeda ka warrama. Kuwii Xamar ku yaallay ee Ilaahay dartii u xeroodayna Xasan wuu kaga daba tegey. Dadkii xayga ah waxa weeye waxba ka soo waayey. Wuxuu idhi kuwan aan hadlayna lafahoodana aan iibsanno oo kilaadhaha laga dhigta iyo bakeeriyo, dhulkoodana aan degno oo Farmaajo meel lagu dalxiiso ha ka samaysto. Bal hadda ka warrama, waa tan xabaashii Sheekh Isxaaq. Sow inaa ogaataan maaha? Sow inaa ogaataan maaha? Waa tan xabaashii Sheekh Isxaaq, waa tan. Muxuu ka sameeyey Xasan Sheekh Xamar? Wuxuu ka sameeyey inuu xabaalihii biiciyo oo Farmaajo u soo tuubarraaco u yidhaahdo haddii Habargidir ay diidday inay ka baxdo dhulka dawladda, xabaalaha ka saar, oo xabaashii Janan Daawud laga soo saaro qabriga, oo tii Gabadhe laga soo saaro qabriga, oo tii Caydiid laga soo saaro qabriga, oo laydin dhalangediyo, oo laydin dhalangediyo, oo laydin dabagediyo, oo laydin baabiyo. Soo maa adeer? Annaga xabaasheedii waa tanoo waa Maydh.
Qabriga Sheekh Isxaaq baa annaga nala yidhaahdaa. Jeeniga iyagu annaga waa cadiya, gacantayada iyo qowlkayaguna way cadiya. Munaafaqadda iyo wax isdabamarintana ma naqaanno. Kuwa aa noo soo kaxaysateen ee xiirxiiran ee kilaabta ah ee tuugta iyo munaafiqiinta iyo huwanta ah, kuwa maanta dabadooda u dhiibay, kuwa qabriga Sheekh Isxaaq ku soo duulaya dabadooda u dhiibay, waxaannu odhan lahayn maryaha dumarka qaata. Taariikhduna way qormaysaa, waana soconaysaa. Dalkana madaxweynihiisu waa Faysal Cali Waraabe. Ama yaacyaaca ama joogjooga, Faysal Cali Waraabe cid aan ahayn la dhaarin maayo oo dalkan iyo calankan hoggaamin maayo. Waa inaad taa ogaataan wey. Ciil la dhuunta markaadna aragtaan dhuunta oo sidii ninkii siilka laga helay. Maamaha Holandiisa baa waxay tidhaahdaa "Meneer Vrouwen", ninkii siilka yeeshay. Waddanow sidii ninkii siilka yeeshay noqda oo ha laydin ogaado inaad tihiin Meneer Vrouwen, ninkii siilka lahaa. Waa maamahadii Holandiiskayd wey. Maanta Xasan Shiikh la socotaanoo Maxamed bin Salmaan kabaleef u ahoo lagu yidhi xabaalaha ka saar, qabriyada ka soo saar dadkii dhintayoo waxaa weeye ha laga ganacsado, xabaalaha laga ganacsado. Kaalayo xabaasha Sheekh Isxaaq kaalayoo ka ganacso. Xasan Shiikhow, meel walba waad ka khudbadaysaa, waxaa tahay madaxweynaha federaalkaa baan ahay. Maxaad Burco u iman weyd? Ilaa Hargeysa adoo tahriiba baad ku noolayda, iminka madaxweynaha tahay, maxaad Burco u iman weyday iyo Hargeysa? Burco iyo Hargeysa maxaad u iman weyday? Ilaa adduweyne weyna yaqaanahay. War Burco iyo Hargeysa maxaad u iman weyday, Xasan Shiikhow? Ilaa adduunku weyna yaqaanaa, maxaad u iman weyday? Gobolladan aad sheegatay maxaad ugu iman weyday, uga khudbadayn weyday? Gobolladan aad sheegatay ee beentaa iyo taariikhdan beentaa ee waxa weeye Farmaajo kuu daba ka dhiibay, gobolladan dadkii lahaa iyo waalidiintoodiiba waxay waa ka annaga qabrigayagii Sheekh Isxaaq waa ka halkaa yaalla wey. Diyaaradaha iyagana haddaannu samaysanno, waa dhoofinnaa, bilaa idamkiinnaannu ku dhoofinnaa, waa soo degaynaa, bilaa idamkiinnaannu ku soo degaynaa, waannu iibsanaynaa, bilaa idamkiinnaannu annagu lacag ku leennahay. Annagaa lacag noo gaara leh, lacagtiinna iyo lacagtayadu isku mid maaha. Waxba idinka weyddiin mayno noloshayada, diyaaruma nihin inaannu idinku milanno munaafaqaddiinna, diyaaruma nihin inaannu dhex gallo. Haddase laga bilaabo waa inoo iyo ballan, maadaama oo aad dadka Xamar, Xasanoo, u quudhay inaad xabaalahoodii iibsato, waxaa inoo ballana inaannu ciidamada Midowga Afrika ku soo kordhinno Hargeysa oo Xamar ku soo kordhinno, oo aannu Midowga Afrika intaannu Hargeysa ka soo qaadno ay nagu soo maraan transit, ay kuugu yimaadaan oo ay Xalano kuu fadhiistaan, inaannu kaa soo duubno, Xasan Shiikhow, clip iyadoo adigana lagu baadhayo, shandadaada iyo gacanta waxaad ku duubatay la baadhayo, inaannu soo diyaarinno waa inoo ballan, oo aannu ciidamada Afrikaanka u soo laba jibbaarro oo keenno oo aannu u sheegno ninkaa xabaalaha iibsanaya cidna uma maqnay, ha laga badbaadiyo dadka Xamar ku nool. Dadka Xamar ku nool ha laga badbaadiyo ninka xabaalaha iibsanaya. Midowga Afrika waxaannu baaq dheer ugu diraynaa inay soo labanlaabaan ciidamada Xamar ay keenayaan, inay soo labanlaabaan madaxweynaha, inay baadhaan kabihiisa iyo isaga iyo shandadda inay baadhaan, waayo madaxweyne maaha, waa tuug, waa ninkii Hargeysa dawaarlaha ka ahaa. Waxa weeye waa Hargeysa dawaarlihii Hargeysa joogay ee fitishaariyada toli jiray wey. Xaggaad aadi marka adiga Cirro iyo Inaxaashi iyo Xirsow, xaggaa aadaysaan markaa? Waa su'aashaynu isweydiinayna, waa taa wey. Xaggaa aadaysaan? Xaggee uga baxaysaan dalka? Waynu isugu imananaa dalka. Dalku madaxweynaha loo dhaarinaya waa Faysal Cali Waraabe wey. Maanta inaa ogaataan wey, isagaa la dhaarinayaa, isagaa madaxweyne noqon doona, isagaa Somaliland ku daba faylaysaa, isaga ayaa mudnaan leh. Hadalkuna waa intaa wey.